Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Khamiis ah, bisha Decemberna waa 29, sanadda 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dhalinyaro badan oo lagu dilay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo mas-uuliyiintii ugu badan ah oo xilalkoodii iska casilay gobolkaasi Sool ayaan soo qadan doonaa, iyo xaaladda oo murugsan. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya oo banaanka yimid iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, abaabulka uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu haatan wado iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo arrintaasi la sheegay in uu dhex galay. Dagaal lagu xaaqmayna waxa uu dhex marayaa Axmarada iyo Oromada, waxaana la sheegay inay khatar weyn ku jirto magaalada caasimadda u ah deegaanka Axmarada ee Bahardaar, sida wararku ay tilmaamayaan, iyo weliba war ka soo baxay dhanka dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya iyo Abiy Axmed iyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo tallaabo weyn ka qaaday siyaasadda murugsan ee deegaanka Soomaalida. Maxay tahay tallaabada uu qaaday madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in rabshadaha iyo weliba dhibaatooyin ka dhacaya magaaladaasi Makale ay sii xoogeysanayaan, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee magaaladaasi ka imanaya ay sheegayaan in habeennimadii xalay ahayd qaar ka mid ah dhalinyarada magaaladaasi lagu dhex dilay gudaha magaalada. Lamana oga cidda dilkaasi geysatay iyo guud ahaanba cidda dishay dhalinyaradaasi, balse waxa ay dadka gobolka Sool iyo magaalada Laascaanoodba ku eedeynayaan in ciidamada ammaanka ee Somaliland ay geysanayaan dilal iyo dhibaatooyin kale oo ka dhacaya gudaha magaaladaasi Laascaanood. Ma jiro wax war oo kasoo baxay dhanka xukuumadda Somaliland oo ku aadan dilalkaasi haatan ka dhacaya magaaladaasi Makale, walow madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in cadow kusoo duulay Somaliland ay dhibaatooyin ka geysanayaan gudaha magaaladaasi Laascaanood, ciidamada ammaankuna ay isku dayayaan inay sugaan shacabka reer Laascaanood iyo ammaankooda. Waxaana shacabka reer Laascaanood oo xanaaqsan ay haatan sameynayaan mudaharaad maalintii saddexaad, waxaana ay doonayaan in ay guud ahaanba mudaharaadkaasi sii ballaariyaan maalmaha nagu soo aadan. Waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in dowladda federaalka ah dad ka tirsan ama golaha baarlamaanka ee aqalka sare qaar ka mid a mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolkaasi Sool ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ay kulan isugu yimaadeen, islamarkaana ay sheegeen in waxa ka dhacaya gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, ay yihiin waxay lug ku leedahay xukuumadda Somaliland iyo maamulka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Eedeyn culus ayayna u jeediyeen xukuumadda Somaliland oo ay ku eedeeyeen amni darrada iyo weliba dadka lagu leynayo iyo xasuuq ay sheegeen inuu ka dhacayo magaaladaasi Laascaanood. Si kastoo haataba, xarunta gobolka Sool ee Laascaanood ayaa haatan waxay wajahaysaa dhibaatooyin xoog badan kadib dilkii mas-uul ka mid ahaa mas-uuliyiinta degmadaasi oo lagu dhex dilay gudaha magaaladaasi Laascaanood, walow Laascaanood aanu ku cusbayn dilalka iyo weliba falalkaasi gaadmada ah ee lagu ugaarsanayo mas-uuliyiinta iyo weliba dadka haldoorka ah ee magaaladaasi Laascaanood ku nool. Haddana waxa uu dilkaasi geysanayaa saameyn aada u ballaaran, waxaana ka dambeeyey dilal fara badan oo magaaladaasi ilaa iyo haatan oo xalay ay ugu dambeysay ay ka dhacayeen. Dad badan ayaa aaminsan in amni darrada ka jirta magaalada Laascaanood ay ku lug leeyihiin dad u dhashay magaaladaasi Laascaanood oo dhibaatooyin raba inay magaaladaasi ka geystaan si ay isugu diraan dadka shacabka ah ee halkaasi ku wada nool iyo weliba xukuumadda Somaliland ee halkaasi ka arriminaysa. Waxaana arrintaasi ka shaqeynaya, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan ama wararka hoose lagu helayo, qaar ka mid ah dadka kasoo horjeeda maamulka Somaliland ee ka jira halkaasi, iyagoo doonaya in shacabka iyo maamulkaasi la iska horkeeno oo la isku dhufto. Laascaanood oo haatan ah magaalo dhisan, islamarkaana ganacsi iyo weliba howlo kala duwan ay ka socdaan, oo 10kii sano ee ugu dambeysay horumar xawli ah sameyneysay, ayaa waxaa haatan duulaan culus ay u muuqataa inay kusoo qaadeen dad doonaya in ay ka hoos bixiyaan maamulka Somaliland magaaladaasi Laascaanood, halka xogaha qaar ay tilmaamayaanba maamulka Puntland dad ku sugan ay dhibaatooyinkaasi ka geysanayaan magaalada Laascaanood oo ay weeraradaasi culus iyo weliba dilalkaasiba ay geysanayaan dad marka dambe lugaha ama dabada kula jira gobolkaasi ama goboladaasi Puntland, gaar ahaana magaalada Garowe, kuwaasi oo si aad ah ula ficiltamaya maamulka Somaliland, doonayana in ay kasoo ceshadaan gobolada Sool iyo Sanaag oo ay Puntland mar walba sheegato. Waana cadowga uu maanta ka dhawaajinaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi marka khudbadiisa guud ahaanba la dhadhansado. Si kastoo haataba, magaalada Laascaanood dhibaatooyin xoog badan ayaa ka taagan, waxaana haatan ay u muuqataa inay dooneyso Puntland inay qaab siyaasadeed ay kusoo gasho goboladaasi Sool iyo Sanaag, dhibaatooyin iyo xiisado kala duwanna ay ka abuurto gudaha guud ahaanba labadaasi gobol, sida dad fara badan oo deegaanadaasi ku dhaqani ay aaminsan yihiin.
Waa tahay, haatan aniguna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqda in khilaafkooda uu bannaanka yimid, waxaana ay marmar ka dambeysa xaaladdu noqonaysaa mid cirka isku sii shareeraysa. Shalay oo lasoo dhaweynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho yimid guud ahaanba madaxdii dowlad goboleedyada dalka, balse waxaa halkaasi aan iman oo maqnaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintaasi oo loo fasirtay in Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo khilaafkoodu yahay mid muuqda oo marmar ka dambeysa cirka isku sii shareeraya, waxaana Siciid Deni uu doonayaa in uu xilka ka tuuro Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xilkaasina uu isagu difaacdo oo uu dib ugu fadhiisto. Si kastoo iyo haataba, waxaa haatan ay u muuqataa in Siciid Deni magaalada Muqdisho uu doonayo inuu ka aabulo mooshin ka dhan ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taasi oo ay ka war heshay xukuumadda Xamse iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana haatan ay u muuqataa in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in ay Siciid Deni tallaabo weyn ka qaado. Waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo arrintaasi soo dhexgalay, balse uu markii dambe isaga baxay marka uu arkay xaalka Siciid Deni iyo weliba qaabka uu haatan wax u wado. Dhinaca kale, waxay xoguhu tilmaamayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu doonayay in uu culayska ka yareeyo, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaasi ku gacansayray, taasi oo u arkay Siciid Deni mid isaga lagu yareysanayo meeqaamkiisa iyo weliba qaabka erganimadiisa, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday inuu ka aqbalo ergadii uu u ahaa Laftagareen. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaaray dhanka waddanka Itoobiya, dagaalo lagu xaaqmay ayaa laga soo sheegaya inay ka dhacayaan deegaamada Axmarada iyo Oromada. Dagaaladaas ayaa la sheegay inay kusii siqayaan magaalada caasimada u ah deegaanka Axmarada ee Bahardar. Waxa ay xoguhu tilmaamayaan, sida maamulka Axmaradu uu sheegay oo afka furtay, in dagaalku uu kusii baahayo magaalooyin waaweyn oo Bahardar ay ka mid tahay, islamarkaana kooxa abaabulan oo dhanka deegaanka Oromada ka yimid, waa sida Axmaradu ay sheegaysay, inay weerar culus ku qaadeen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala deegaankaasi Axmarada. Arrintaas ayaa muujinaysa in Axmarada nafsiyadii ay ka gelaysay deegaanada kala duwan ee ay dhibaatooyin ka abuurayeen haatan ay u muuqato in deegaankoodii ay u dabamartay oo dhibaatooyinkaasi ay haatan ka dhacayaan. Waxaana Axmarada ay sheegtay in caqabad weyn ay wajahayso magaalada caasimada u ah ee Bahardar. Si kastoo haataba, Oromada ayaa baryahanba waxay ka cabanayeen weeraro kaga imanaya dhanka deegaanka Axmarada, oo ay sheegeen in kooxaha Fano ay weeraro joogto ah ku hayeen dadka shacabka ee ku dhaqan deegaankaasi ama guud ahaanba dhulka u dhexeeya Axmarada iyo Oromada. Dad fara badan oo shacab ayaa lagu dilay halkaasi, waxaana la sheegay in xasuuq ba'an oo aan la arkin uu ka dhacay xuduudka labadaasi deegaan oo dad ku dhow boqolaal qof lagu dilay guud ahaanba halkaasi, oo la sheegay in kooxdaasi Fano ay dileen maalmihii lasoo dhaafay. Balse Axmaarada ayaa haatan gacan ku gabada oo Oromadii ayaa ooda jabsatay, dooneysana inay Axmaarada meel iska saarto. Arrintaasi waxaa guul weyn u arkaya dadka Soomaalida iyo weliba deegaanada kala duwan ee dhibaatada ay ku hayeen kooxahaasi Fano iyo Axmaaradaasi dhibaatada xooga badan ka abuureysay goobaha ay kamid yihiin galbeedka gobolka City, oo la sheegay inay usoo raacayeen deegaanka Canfarta oo dhibaatooyin kala duwan ka geysanayay gudaha deegaankaasi ama gobolkaasi galbeedka City. Dagaalada ayaa weli soconaya, waxaana la sheegay in deegaanka Oromadu ay haatan doonayaan in Axmarada ay geed ku xidhaan oo ay meel fog kaga soo hadhaan. Arrintaasi ayaa muujinaysa in haatan dagaalka lagu qaaday Axmaradu uu yahay mid ay Oromadu isla wada qabto, oo mucaarad iyo muxaafidba ay haatan doonayaan in ay meel adag ku saaraan kooxahaasi Axmarada iyo guud ahaanba deegaankaasi Axmarada oo daandaansigiisu uu batay bilihii lasoo dhaafay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.